Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay khasaare nafeed oo ka dhashay roobab dabaylo watay oo ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in doon ay saarnaayeen 19 qof oo shil ku gashay baddu ay sababtay geerida hal qof, saddex dhaawac oo kale iyo lix kale oo la la'yahay meelay jaaniya cidhib dhageen ilaa iyo hadda. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in saddex dhalinyaro ah oo kale ay ku dhinteen xeebta Liito iyadoo baddu ay la degtay. Arrimahan ayaa dhacay iyadoo dowladdu digniin ka bixisay khatar ka dhalan karta roobab iyo dabaylo iswata oo ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in cimiladu sheegayso in roobab culus oo dabaylo wataa ay soo wajahan yihiin kuna soo wajahan yihiin qaybo ka mida dalka, isagoo dadka kula taliyay inay ka feejignaadaan dabaylahaasi soo socda iyo roobabkaasi culus. Roobabkaas ayaa xalay laga dareemay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyadoo lagu jiro xilli xagaa ah. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.